Iyadana raaligelin ka bixinaynaa in Maxamed Cabdi Muudey iyadana uu gaf u geystay Najiib.
Astaan TV waa Oromo TV.
Weye bullshit weeyaan, nacaladaha ku dhacdo dadka loo shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajinaa ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn update-keen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa maasantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Soomaali hore wuxuu ugu maamaaday nin ayaa barkina wuxuu dhahay yaab ayaa arkay. Astaan TV kadib markii shacabka ay kululeeyeen oo xitaa moobeeladooda la wacay, la aflagaaday, si xun loo galay, lagala laabtay taageernimadooda, followerskii u badnaa lagala laabtay, ayaa waxa ay shalay booqdeen wariyihii ay shaqada ka ceeriyeen, ayagoo siiyey raaligelintii ugu fiicneed. Yacni Astaan dembigooda qirteen, wariyaha inay qalad ku ceeriyeen oo uusan waxba galabsan, cabtooy ku tilmaameen, uusan wax oo mataqaana balowda lahayn ayaa caddaatay. Yacni dadka Soomaalida marka lagu leeyahay waa xaqsoor, waxyaabaha qaara ku xunaa maahane, markii ay imaado cadaaladda iyo qof in loo hiilinayo, horta number one ayaan oo waryahan haddii dhacdadiisa waddan kale ka dhici lahayd, shacabkiisa waa iska aamusi lahaayeen, balse shacabka Soomaalida saas ma ah. Xitaa fiiri, wiilkan wuxuu wacayaa Astaan TV nambarkooda, markaasuu aflagaadeyna.
Shirkadda Astaan miya? Walaal, xadgudubkaa sameysay maxaa Najiibkaa bursan?
Muuqaalka wiilkan oo dhammaystiran gadaalaan kasoo sii deynaa, bal marka hore aadin sii update-kii ugu dambeeyey. Astaan markii ay dareentay cariiri iyo culeys iyo in meel walba laga soo gelayo, in dadkii ee taageernimada ay kala laabanayaan, markii ay dareentay kadib, waxay go-aansatay Astaan inay wariyahan iska raaligeliso oo ay dhahaan: "Naga raali noqo, dembigaas waa qiranay, shacabka naga raaligeli." Waa kana muuqaalka, waa daawo doonaa ayagoo wariyihii raaligelinayo oo le: "Wariyow, naga raali noqo, dadka waa nagu dirtay." Dadkii waxay bilaabeen inay jejebiyaan rafiisalkii oo ay kasoo iibsadeen Astaankaas oo laga daawado Astaan TV. Marka Astaan waxa ay dareentay hoos u dhac, inay saan dhan u dhaqmaan oo ay walwalaan waxa ku keenay wax yar maaha. Haddaba telefishinada kaleeto iyo qof kasta oo caana waxaa ka barata arrintan: weligaa shacabkaas kusoo jeedin, ma kaa harayaan ilaa iyo aad dib iskaga saxdid. Markay wariyahan raaligeliyeen kadib, wariyihii raaligelintiisa darteed dadkii followerska ay ka laabteen ayay dib ugu soo celiyeen, waxayna ugu digeen mar kale inay tallaabadan kale Astaan ay sameeyaan. Waxay la daawatiin wariyihii oo la raaligelinayo, dadkii oo ku kacsan iyo dadkii oo moobeelada Astaan wacayo, si xunne u aflagaadeynayo. Intaasoo muuqaal markaa daawad kadib, siday u aragtaa tallaabadan ee Astaan ay qaado, waa inay dadka hortooda ay ku raaligeliso wariyahaasi ee shaqada ay ka celiyaan? Daawasho wanaagsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdiweli, waxaan ahay operation managerka Astaan. Waxay la joogay Najiib Cabdiqaadir oo kamid ahaa howlwadeenada Astaan, muddona ka badan 8 sano aan soo wada shaqeynay. Najiib bishii hore ayaa dhacday in shaqadii uu Astaan u hayay laga joojiyey. Arrintaas kadibna ay falcelin badan dhalisay. Kadib maanta aynoo suura gashay inaan Najiib wada kulanno, kadibna aan ka wada hadalno wixii dhacay. Najiib waxaan si guud uga wada hadalnay oon ka heshiinay, islamarkaana aan raaligelin toosa siinay wixii gaf uu tabanayo dhacay. Tabashadiisana si fiican aan uga wada hadalnay, si fiicanna waa xalinay. Waxaana ku heshiinay in sida ugu fiican oo ay dad soo wada shaqeeyay ku kala tegi karaan aan ku wada kala tagno. Sidoo kale waxaan cadeyneynaa ama iyadana raaligelin ka bixinaynaa in Maxamed Cabdi Muudey iyadana uu gaf u geystay Najiib. Taasna raaligelin, maadaama mas-uuliyadda aan qaadanayno, raaligelin aan ka bixinaynaa inagoo Najiib iyadana raaligelin ka siinay. Muudey waxa uu tabiyana ay si shaksiya yihiin. Marka Najiib waxaan rajeynaynaa inaad naga aqbasho oo aad naga raali ahaato wixii dadka wada shaqeeyo iyo qalad kala gaaraa.
Waa kaa qaatay boos, aada u baasan tahay. Waa kuu mahad celinayaa sida quruxda badan aa waqtiga qaaliga igu hortay iyo sida quruxda badan aa raaligelinta iigu siisay. Mar kale iyo mar kalena waa kaa qabaa. Carabi ilko aa isgaaro, waana la isgaaraa. Waxa ugu qurxoonna waxay tahay, maadaama nin rag aad tahay, meesha aad ka soo ceshtay, mar kasta oo aad raaligelin ka heshid, in adigana aad noqotid nin rag ah oo qaato raaligelinta loo geystay oo loogu soo fadhiista halkan.
Boqolaal jeer waa kaaga qabaa, abaalna waa kaaga hayaa. Ta kale, waxaa u mahad celin lahaa shacabkii faraha badnaa baraha bulshada, khaasatan Soomaali weyn meel kastay dunida ka joogto, anigoo kala qaaqaadeynin, kala jarjareynin, saaxiibadii aragtidooda nala waraagay, ila wadaagay ee fikirkooda iigu hiiliyey, ayagana waxaa leeyahay aad waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn tabashooyinkii waa la xaliyey kadib markii ay iga raaligeliyeen maamulka ugu sareeya Astaan. Aniguna raaligelintii waxaa noqday nin rag oo ku qanca oo qaata. Wax ka wanaagsan ma jirto in aa qaadatid marka wax lagu geysto dulmi ah, in dulmigaas lagaa raaligeliyo, lagaaga soo hido, adigana aa ku qanacdid. Astaanna waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Had iyo jeer waa idinka qabaa raaligelinta aa ii sameyseen.
Astaana lagu cooya, Astaan, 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 Astaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Soo dhawo walaal.
Walaal, shirkadda Astaan miya?
Astaan TV walaal, maxaa kaa caawinaa?
Walaal, xadgudubkaa sameysay maxaa najiibkaa bursayn?
Codkaaga wuu jajabaya hadday maqloosid.
Walaal, xadgudubkaa sameysay maxaa najiibkaa bursayn?
Walaalka, adi shaqaale shirkadda ka shaqeeya maa tahay?
Haa walaal, haa walaal, shaqaale shirkad ka shaqeeya waaye. Micnaha ninkaas waxaa bursanaa ninka rabaa.
Waxa lagu buriba hortaade.
Bis waay, qalabka oo shirkadda waa iska furooyaa. Bis waan Astaan dab ma geshinaa, cid geshatana oo sheega waxaa dhaha ninkaas laga bixiyo.
Go'aanka wadaa iskale walaal, soo dhawo, maxaa kaloo kaa caawinaa?
Suuryaanaad tiin, suuryaanaad tiin, suuryaan, suuryaan, cadowgaad tiin, cadow.
Astaan TV waa Oromo TV. Astaan way fashilantay. Ninkaa Najiiba waxay ku haysataa qadiyadda baddaada, maxaa ugu hadashay? Astaan Najiib waxaan leeyahay, hadday ku wataan Soomaali weyn iyo ciyaal Xamar, waxba madaxaada hoos ha geyn. Astaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nooshahay, hadday filinkaas keentaane naga soo doonta rasiifarkiina, wixiina dhan naga qaata. Astaan ma doonayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Weye bullshit weeyaan. Nacalad ha ku dhacdo dadka loo shaqeeya, nacalad Ilaahay ha ku dhacdo qof kasta oo shaqaalihiisa cadiba. Laakiin ka waran weriye Najiibow, naftaada xagee ku ilowday?
Ani fikirkeyga cabira marka saasaa ku heystadii.
Haween walaalkay, haween walaalkay, dalkaada dibaano u tahay, dadkaadiya ku joogo, cidna kuguma xadgudbi karto. Dalkan adaale qof ku diidi kara ma laha bis haween.
Saadaasha waa aagaagu.
Aad baa uga xumahay ninkan dhalinyarada ah ee ooyaya. Intaynan arrintiisa gudagelin, ninkan dhalinyarada ah, waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhacday, anigu waqtiyadii dee shaqooyinka adag aan soo qaban jiray ayaa waxaa jiray nin shaqada iiga soo horreeyey. Marka waqtigan ka hadlayaa waa adigu qiyaastii dhowr 7 ilaa 8 baa laga jooga waqtigan idiin sheegayo. Markaas aniga xoogaa yarna waan soo shaqeeyey, inaan shaqaalanimo noqdo, shaqadeeda kasoo baxo. Waxaan kaloo ku qanacsanahay in mushaharkaa yara laysiinayo, canaanta iyo waxaan waan u adkaysanaya, waxaan isleeyahay iska dulqaado. Laakiin waxaan ku faraxsanahay shaqada, maadaama shaqo ka horreysay oo adag aan soo qaban jiray, tanaan ku qanacsanaa. Marka waxaa jirtay markaa nin qiyaas ahaantii, markaa anigu shaqada waxaanba ka shaqaynayay, shaqadan markaa aan ka shaqeyn waxaan ka shaqaynayay qiyaastii adigu 7 bilood, 6 bilood qiyaastii baan ka shaqaynayay. Laakiin nin waxaa jiray iiga horreeyey shaqada oo wuxuu ka shaqaynayay adigu dhowr iyo toban sano ku dhowaad. Yacni kambanigaas waxa weye kartoomaa la qaadqaadayaa maanta dhan, waxa weye kartoon baa qaadaysaa, kartoon baa xirxiraysaa, maanta 24-ka saacadood waxa weeye meel lee xaaqaysaa, wax lee qaba, yacni shaqo adagoo physical bay ahayd. Laakiin paymentiga ayaa wuxuu yahay xoogaa yara maaragtay markaa aan u arkay inuu okay yahay. Nin waxaa jiray marka shaqadaas muddada ka shaqaynayay, weliba operating system ahaa, yacni kaala iska arag ahaa, yacni suudhka uu xidhan yahay kaala iska arag, sida uu u labisan yahay, aqoonta uu leeyahay. Yacni waxaan odhan jiray, "Wow, ninkaasi meesha uu joogo Ilaahu yaa ku geeya." Saasaan ku ducaysan jiray subax walba. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii booska ahaan u shaqaynaynay, marka nin Hindiya iyo nin Soomaaliya iyo mid Kikuya, qabiilkan Kikuyada la yihahdo Kenyaatiga, baa kambaniga shirka ku ah. Kadib baa marka waxaa dhacday ninkii marka booska ahaa ee Soomaaliga ahaa, kii Hindiga ahaa iyo kii Kikuyada, saddexdoodii oo dhan way isu yimaadeen. MD-gii ama directorkii waxaa kaloo yimid, ma garanaysaa, senior staffkii, adiga dhammaan supervisoradii, wixii o dhan way yimaadeen. Kadib marka dadkii shaqaalaha hoose aniga ka mid ahaa, waan xasuustaa, kuraastaa iga buuxsantay, waan taagnaa.
Kadib baa marka waxaa dhacday, ninkii aan ku taamayey meesha uu joogo inaan gaadho ayaa lagu yidhi, "Hebel, istaag." Waan xasuustaa, Cabdiqaadir baa la odhan jiray. Waxaa lagu yidhi, "Cabdiqaadirow, istaag." Ninkaa dhallinyarada ah aqoonta uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waad yaabaysaa. Waxaa lagu yidhi, bishii lasoo dhaafay iyo bishan iyo 2 bilood oo soo socota, maadaama aad ka mid tahay shaqaalaha yaga daacadda noo ahaa muddo dheer, yacni adigu bishii, adigu 5 bilood gudahood, qiyaastii 5 bilood, intay mushaharka isugu dareen bay waxay yidhaahdeen oo jeeg loo qoray. Marka ninka Soomaaligaaba jeegga qoraya, jeeggii buu qoray. Waxaa lagu yihi, "Bangi hebel tag, mushaharkaagii 3 bilood, 2 bilood oo 3 bilood soo socota iyo midii soo dhaftay tanaynu ku jirno, shantaa bilood, this is your salary, raalli baad naga ahaanaysaa." Naqaskaa ku dhegay. Waa ninkii dhammaa ee kambaniga kala waday ee operating systemka ahaa ee kaale iska aragga ahaa. Waxaa kaloo dhacday mid kale oo isaguna dhulka xaaqxaaqi jiray iyo mid iyo aniga. Waxaana lagu yidhi, "Diini, soo istaagaa." Lagu yiri. Waa taaganahay, meesha kursi maba jire. Waxaa lagu yiri, "Adiga iska bax." Su-aal baan weydiiyey marka, kii Soomaaliga ahaa baan su-aal weydiiyey. Waxaan ku uri, "Niyow, xaq baa kugu leenahay, maxaa noo caydhisa? Maxaa shaqada nooga caydhinaysaa?" Markaasuu wuxuu iigu jawaabay, igu yidhi, ninka companyga systemka operating systemka ahaa, marka ninka kalena lala caydhina dhulka iyo waxaa xaqxaqi jiray ee shaqada kale qaban jiray, isna Kenyan buu ahaa. Waxaa iyo hebel Rafael baa isna la odhan jiray, iyo Rafael iyo adiga, saddexdiinaa nin qorshaha ayay noogu jirtay inaanu shaqada idinka caydhino, yacni qorshaha yaga ayay ka mid ahayd. Marka already planka yagaa ahaa, so marka annaga decisionka annagaa gaadhayna. So marka Dina, have a nice day, waana kaa warqabaya. Ninkii Soomaaligaa tabtaas igu yidhi. Wallaahi bilaahi talaahi, ninkii kale operating systemkaaba iga roonaa, dhowr bilood mushaar iyo wax la siiyey. Aniga $1 layma soo taagin, iska bax baa lagu yidhi. Waagaa wuxuu igu yidhi galalalalalac. Waxyaalaha mahadhooyinka leh bay ka mid tahay ee markaan xasuusto shaqaalanimo ama markaan arko qofku inuu shaqaale yahay ee xanuujiyay ka mid tahay. Waxaa laygu yidhi, qorshaha ayay noogu jirtay inaanu ku bedelno adiga. Muhiimadda hadalkaa marka waxay tahay, ninkan dhallinyarada ah ee ooyaya ee weriye Najiib, way fiican tahay inuu waqti adag hadda galo, inay xaaladdu ku xumaato waa waqti fiican. Sababtaan idiin sheegaya, Najiibow, inaad hadda xanuun dareento waa wax aad u fiican. Sababtuna waxay tahay, ka waran haddii adiga oo, ma garanaysaaye, 60 jir ah ama kaba soo qaad 50 jir ah ama 47, 48 jir ah, 10 carruura kuu joogto, xaaskaagii aad muddo badan isla soo qaateen nolosha, waxa weye yani meel aad wax uga keenta aadan haynin, oo Astaan TV ka taga lagu yidhaahdo, feelingkaaga sidee buu noqon lahaa? Cafan, marka ka waran, call bay soo galeen. Ka waran Najiibow, adigoo 47 jir, 50 jir ah, 12 carruura kuu joogto, xaaskaagii aad nolosha isla soo qaybsateen aadan ka tegi karin, carruurtaadii ay waqtigay kugu baahida badnaayeen, qaarkood iskuul dhiganayaan, qaarkood wax jaamacadihii dhiganayaan, haddii Astaan TV lagaa caydhin lahaa, ka waran feelingkaaga sidee buu, Najiibo, noqon lahaa? Marka it's better for you now inaad shaqada lagaa caydhiyo, way fiican tahay. Laba khaladna Najiib, waryahani laba khalad buu sameeyey. Wariye Najiib laba khalad buu sameeyey. Kow, khaladka koowaad uu sameeyey waxay ahayd wax uusan hubin wax kaga iman doono isku haleeyey. Astaan TV habartaa maale ma lihid adigi, nin baa iskale facaaga ah, qorshe u degsaday. Maybe waan arkay dad badanoo xitaa ka cabanaya Astaan TV, waan arkay oo aad uga cabanaya oo nagu yidhi dhowr jeer xitaa dhibaatan kala kulanay companygaas ama TV-gaas TikTok soo. Marka aniga nin ganacsigiisi Soomaaliyeed inaan ka hadlayo ma rabi. Qofka yaroo yidhaahda, qofkaan arkay inuu ka cabana, waxaan dhahaa khaladka adaa iskale. Sababto waxay tahay, meeshaa ma lihid, maxaa waqtiga iskaga sii dhumanaysaa? Ka danayso, simple. Maxaa buuqba keenay? Marka wariyahan khaladku sameeyey waxa waaye, kow, Astaan TV oo uusan lahayn buu energygiisa iyo waqtigiisa geliyay. Yes, waxaa laga yaabaa inaad $300 qaadanaysa mushaarkaaga Soomaaliya uu iskaga fiican, 300, $400 aad qaadanaysay. Laakiin ka waran, wariye Najiibow, naftaada xaggaa ku ilowday? Inaan runta ka wada hadalnaa la rabaa, moogtahay. Laba, xisaabta ma ku darsatay in khalad maalin uun kaa dhacaayo? Kuma aadan darsanin. Midda labaad, khaladka labaadaad samaysayna waxa weeye, wariye Najiibow, xaaladdu markay kugu xumaatay inaad masaajid inta gasho, go'aan qaadato, dhexda xirataa lagaa rabay, inaa oydo ma ahayn. Sababtu waxay tahay, Dadka maaragtay Soomaalida hadda dhaqankeena waxa weeye, hadda dadkan caddaanka markaa eegto, qofku markuu ooyo waxay ku leeyihiin "It's okay, waa nafis." Waa xoogaa jirka u baahan inaad ciriirigan iyo waxaan psychological ahaan iyo balaayo kula gelayaan. Laakiin inaga dhaqankeena waxa weeye ninka raggaa markuu ooyo nin jilicsan waa. Marka Najiibo, horta waa ka xumahay saaxiib, walaal Soomaaliyeed bata, aniga kuma aqaano, muuqaalkaagoo la wareejinaya TikToka ku arkay, laakiin waa damqaday. Waxaan soo xasuustay markii laygu yidhi qorshaha ayay noogu jirtay. Aniga khalad ba ma samayn, anoo khalad samaynin baa shaqada layga ceeriyay. Adiga fikirkaagaabaad cabirtay oo iin ama eed baaba lagu yeelaya oo khaladkaasu sameeyaa shaqada lagaaga ceerin karaya. Mogti kaa saxsan yahay ninkii meesha iskale, laakiin aniga maxaan galabsaday markaa? Qorshaha ayay diiniyo noogu jirtay inaanu shaqada kaa cayrino. Waxa aan shaqaalanimadu ku nacay waxa weeye bullshit weeyaan. Nacalad ha ku dhacdo dadka loo shaqeeya, nacalad Ilaahay ha ku dhacdo qof kasta oo shaqaalihiisa cadiba. Ma Soomaalida shaqaaladu xitaa ma ixtiraamaan. Aad baan uga xumahay. Muuqaalkan isgaarsiiya. Aad iyo aad baa mahadsantiin.